Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gaza xalay waxbaa ka dhacay, arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacala. Iyo sidaas oo kale Trump protocol halkaasoo iska dhigay ninkii amiirka Qatar, waxaa lagu kalifay hor diyaarad inuu soo fuulo oo un shidaal doonanaysa. Almuhim, maxaa dhex maray kaamiramaanadii iyo almuhim arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo heshiiskii uu markaa ka qayb galay Trump ee Malaysia ka dhacay, tana waan ka hadli doonaa. ICRC oo kusoo biirtay raadinta meydadkana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Arrin aad u khas badan sidaas oo kale waan ka hadli doonaa. Canada waxay samaysay Maraykanka ku dhegan. Hal mar se aan ku bilowno hal mar arrintan. Waa shirkad ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Israa'iil oo fallistay. Waa shirkadii biraha. Shirkadaha biraha ee Israa'iil aaday u tiro badan yihiin, laakiin waxay ka mid tahay kuwa waaweyn ee la dhaho, yani shirkadaha Israa'iil ugu waaweyn ee biraha sameeya wixii la midka ah. Sababtan waxay tahay Turkiga. Israa'iil waa tii kusoo rogtay cunaqabateen, gaar ahaan cunaqabateen saa ma ahan, laakiin waxa weeyaan adiga yani wax idinma siinayno oo dhinaceen wax idinkama imaanayo oo arrimahaas ah. Marka ma ahan wax walbo markaas Turkiya iyo Israa'iil ka dhexeeya ee ganacsi ah inuu joogsaday, laakiin biraha khaasatan Israa'iil loo soo dhoofin jiray meeshay ka baxeen. Marka arrintaa waxay keentay shirkaddan inay intaasoo muddo ah ay la tacaasho macnaha alaab la'aan iyo adiga wixii lamidka hoolihii inay socon waayaan. Say saas u ahayd, waxay isku daysay dowladda Israa'iil inay badbaadiso, laakiin ugu dambeyn way badbaadin weysay, sida ayna ku fadhiistay. Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale, Maraykanka wuxuu leeyahay waxaan kusoo rogaynaa Canada 10% ziyaado ah oo canshuur ah haddaynan joojinin xayeysiintan ay nagula dagaalamaysa ee TV-deeda kasoo daynayso. Bal Canada talow maxay samaysay? Waa arrin horta qosol badan. Si haddii loo fiiriyan waxay kutusaysaa qofka inuu is arko, macnaha inaad qof ibni aadan tahay, sharaf le tahay, wax qabsan kara oo aanan cid kale oo asaagaada inaynan kuu talin, aynan ku macnaha gumaysan iyo wixii la midka ah. Yani waxay kutusaysaa almuhim Canada inay is aragtay. Waxay samaysay telefishinadeeda, yani si haddii loo fiirin waa xaqi bay u leedahayba. Yani waxay dhiirigelinaysaa alaabta Canada lagu sameeyo, wax walba oo Canada ay soo saarto, ayadoo kii Maraykanka iyo kan Canada intay soo agdhigto dhahaysa, mathalan waa tusaale, kan waa $10, ma jeedan ha keenan waa $7, $7 iibsada. Yacni sidaas xayeysiin ah. Waxay marka samaynaysaa alaabaha qaarkooda waxay leedahay kan waxaas waxaas waxaasooba ku xun yahayba, caafimaadkiina uma fiicnaba, kanaa u fiican. Almuhim, waxay xayeysiisanaysaa waa maxay? Alaabta ka soo baxda ama laga sameeyo, lagu sameeyo leh gudaha Canada. Laakiin nacam, dhinaca kale waxay dhaleeceynaysaa, ay urusha ku dhufanaysaa kuwii Maraykanka. Maraykanka dabcan Canada way joogaan, macnaha sirdoonkooda maxay wax walba, dadkooda, shacabkooda, almuhim way dhibsadeen. Trump marka uu soo bado wuxuu yidhi arrinta haddayna naga joojinin ay nagula dagaalamaysa ee farsamaysan, hadday cunaqabateen ayaan macnaha cunaqabateen ayna 10% kusii dari doonaa. Taasi waa taa.
Ogeysiis muhiima, bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'adka iyo tajwiidka sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaatibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hooskaaga muuqda. Ballanteenu waa anagoo hore usoo gaarna iskana diiwaangelina xarunta Alqurduba Qur'aan Online si aan uga faa'iidaysano fursadahan qaaliga ah.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mida madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, ka soo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaadda iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Dhinaca kale aan u imaano ICRC oo kusoo biirtay raadinta meydadka Gaza. ICRC asal ahaan ma aysan ahayn ayada oo kuma jirin qolooyinka meydadka iyo arrimahan Gaza iyo wadahadalladan u xilsaaran ama xataa lukuma aynan lahayn. Waxa una ay ahaayeen waa Xamaas iyo markaas Israa'iil oo ay markaa meydadka u kala wareejiyaan qoladan la dhaho Laanqeyrta Cas ama Red Cross. Qoladii Red Crosska ahayd siday ugu soo biirtay waa inay xooggeeda ugu badan ay keentay Gaza.
Yani xoogaa yar hortii markaa Xamaas adiga inta badan awoodda iyo soo raadinta iyo baaridda iyo iska lahayd, laakiin qoladan waxay lahaayeen keliya markii wixii lasoo bixiyo in ayaga la wareegaan. Laakiin haddeertan ayaga waxay ka qayb qaadanayaan waa maxay? Faagidii guryaha, maxaan ku dhahay, soo dumay in adiga laga qaado ciidda, dhulka hoostiisa qodidiisa iyo wixii la midka ah. Arrintan kolley way socotaa, Israa'iilna way goodinaysaa, Xamaasna waxay leedahay ayadoo markaasi xataa kaashanaysa qolooyinkan ICRC iyo macnaha hoosha way socotaa, waad ujeedaan, hadda awooddeena wax ka baxsan oo intaan ah ma jirto, intaan awoodna waa intaan, waana samaynayna, waan ku tala jirnaa oo waan wadnaa. Laakiin falanqayaal badan arrintan aaday uga digayaan, bal halisa uga muuqata. Halistaas adi ma aragtaa oo ah qoladan ICRC waxaa ku jira jawaasiis badan oo Israa'iil u shaqaysa. Waxay leeyihiin marka baaridda iyo qodidda iyo meelaha ay galayaan waxay keeni doontaa meelo badan oo Xamaas aynan rabin in la ogaado in lagu ogaado. Qaarna waxay leeyihiin already waxay u muuqataaba Xamaas inay isdhiibtay, yacni awoodda arrintan way ka baxsan tahay. Marka labada, saddexda, afarta shay ama tunnel la ogaan doono wayba ka maarmeen oo kale, dadna saasay u dhigayaan. Adi mu aragtaa marka halis in sirahooda iyo meelaha ay, maxaan ku rahaa, maxaabiistii geeyeen iyo wixii lamidka in laga shifi doono ama la ogaan doono, maadaama qoladan ay ku jiraan? Taasina waa taa. Dhinaca kale waxaa Malaysia ka dhacay saxiix nabadeed Colombia iyo Thailand. Labadan wadan waxaa dhex maray, sidaad la socotaan, dagaal xoogan oo haddee shacab tiro badan ay ku qaxeen, ay ku dhinteen, ay ku dhaawacmeen, bal hanti badan ay ku burburtay. Wax weynna iskuma hayaan oo wax aan macnaha aada u kooban oo xuduud ah ayay isku hayaan. Siday ahaataba xuduudda naftirkeeda iska weyne. Trump baa arrintii markaa creditkii sheeganaya oo usoo safray, wuu yimid Malaysia, lagu kulmay, kadibna waa kaasaa iyagoo la isgacan qaadayo oo la saxiixayo. Marka ka hor intuunan imaanin Malaysia wuxuu sameeyey, wuxuu soo maray dabcan diyaaraddiisa hadda Maraykanka ka soo baxday, waa inay marka un refuel samaysaa ama shidaal qaadataa. Qadaray marka noqotay meeshii nasiibka u yeelatay, sida la leeyahay, inay shidaal ka qaadato. Qadar marka uu soo degay amiirka Qadar marka hadalkiisa mar
World, not just the Middle East. He's loved.
okaadi, cafwan, aan soo bilaabo amiirka Qadar hadlayo.
Because you're in my country, so I want to welcome you, Mr. President. And as soon as I found out that he's coming to refuel, I said, I'm not going to allow him to take off unless I come and say hello to him. So thank you very much, Mr. President. And it is
Wuxuu leeyahay maadaama aad hadda waddankayga joogto, aana maqlay in aad refuel u imaanayso oo shidaal ka qaadan doonto waddankayga, waxaan ku idhi in diyaaraddiisa intay shidaal qaata iska baxda kama yeelaayo, waa inaan un hay dhahaa oo halow dhahaayo, la kulmaayo, salaamaa. Marka almuhim arrintaas halkan u joognaa camalkada iyo wixii la midka ah. Laakiin arrimaha ka dhac waxaa ka mid ah, markaadi hal mar,
مباشر والآن الرئيس الأمريكي يستقبل أمير دولة قطر ورئيس الوزراء وزير الخارجية، فيما يبدو أنه داخل الطائرة الرئاسية الأمريكية.
hal mar hasii socdo, markaadi kaamirada lagu duubaayo iyo sida loo duubaayo iyo brotocoolkii iyo
إذا تابعنا هذه الصور.
almuhim waxaa marka falanqeynta ay ka socotaa, ay falanqeyaasha ay leeyihiin amiiradii boqoradii Carabta ee saxaafadda caadiga xataa aanan usoo galin oo saxaafad gaar ah ay ayaga leeyihiin oo lasoo tafaftiray, intay u imaato ay wax ka duubto, kadibna ay la jeegareeyo oo balaayo protocol la ilaaliyo iyo wixii la midka ah. Diyaaradaha loogu yeeray yani 20 meeyo kaamiro ah oo saxafiyiin oo wata ilan Trump ma og tahay, yani waxay sawirayaan ninkii oo khamiiskiisaan dhahay soo jiidaya, ninkii oo maxaa ku dhahay kala jeeda, ninkii oo dhahay macnaha shanlada sidee waay, macnaha yani timihii geeska ma laga arkayaa. Markaasay marka ay soo galeen wax dhan waa lasoo bandhigaya yani iyo kameradii adiga marka ay sidaa loogu qabto ayagooda fadhiya dhulka ku dhacaysa, yani protocol oo dhan halkaas Trump iyo kooxdiisa. Arrintan weliba aan kusii daro, waxaa kulan ay ku yeesheen madaxweynaha Brazil iyo Trump baa waxay yeesheen kulan inta ay Malaysia joogaan. Kulankaasi madaxweynaha Brazil wuu carooday. Muxuu la carooday mataqaanaa? Yani markay sidaa usoo fadhiisteen Trump iyo kooxdiisa iyo asaga iyo kooxdiisa, saxafiyiintii Trump baaba ordayaba kaamiro u wata u kaadiyu yidhi, dhegaysta, annaga ma aanan shirin, wax iskuma aanan raacin, maxay tahay kaamiradan iyo su'aalaha nala ordaysaan, waqti ma haysano kada. Markaasaa Trump yani intuu soo bodo asoo dhoola cadaynayo adiga macnaha si farsamaysan oo hoosha yani adiga meesha uga leexinayo caradan iyo wixii lamidka ah, uu leeyahay su'aalo fiican maanta ma wadataan miya wixii lamidka ah. Almuhim waa waxyaalaha caalamka ku qabsa. Wuxuuna sheegay asaga, aniga saxaafadda kama boqo, saxaafadda intaasaan ku jiray, sidaa darteeda waxay ka mid tahay sida la dhaho taagtikadiisa oo madaxda uu ku jabsado saxaafad un aanan tafiftireen oo yani aanan filter maxaana lagu sameynin in lasoo geliyo oo qofkii la argagax geliyo oo su'aal inta lagaga soo turo inta. Marka almuhim yani amiirka Qatar marka waxaa leeyahay way ku dhacday qaabka ay u fadhiyaan iyo macnaha sida yani dhowrka angal laga qabtay iyo xataa wasiirka ii sheegay arrimaha dibadda ee Maraykanka oo gees kala taagan oo inkastoo isaga uu la qabsaday Kooxdii la socotay oo la arkaya yacnihii amiirka Qatar inay ayagana isku dayaan saxaafadda inay dhahaan xogaha san nafaasi kada iyo almuhim. Taasina waa taa protocol meesha ku dhamaaday. Maxaa laga wada hadlay? Waxaa laga wada hadlay sida uu macnaha ay soo warisay saxaafadda kala duwan, gaar ahaan kuwa Carabta, Qatar cafwan, in amiirka Qatar oo codsaday arrintii Gaza in Trump uu mar kale isha ku celiyo, uu adkeeyo xabad joojinta. Ugu dambeyn aanu imaano Gaza wixii ka dhacay xalayto. Gaza xalay duqeyn ayaa Israa'iil ay samaysay. Duqeyntaasi ha koobnaato, laakiin waxaa ku dhintay gabadhan. Arrin kaloo halisa haddana jirta. Duqeyntii xalay ha ahaato, tii dalaad ha ahaato, tii bishii lasoo dhaafay, tii sanadkii lasoo dhaafay, guryihii intay burbureen qaar yani ka mid ah waxay isa saaran yihiin, macnaa way burbursan yahay guriga. Yani shacabkii markay intay kusoo laabtaan ay xaaqanayaan guryihii, ay iska degayaan, wuu kusoo dumay. Xalay duqeynaa dhacday soo ma, halaa ku dhintay. Famil kalena waxay ku baabi'een guryihii macnaha burbursanaa ee ay iska galeen, intay xaaqdeen ayaa kusoo dumay. Kulli way le'deen, way dhinteen. Marka almuhim xalita arrintaasi labada musiibo ayaa ka dhacday. Midna Israa'iil ayaa macnaha duqeyn geysatay, midna guri ayaa ku dumay dhinaca isbitaalka Macmadaani ayaana la keenay. Intaa waa intii ugu dambeysay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. الفوزان أونلاين oo ka mida madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online ka soo qalinjabiyeen arday fara badan ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaadda iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Ogeysiis muhiima, bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda. Ballanteenu waa anagoo hore usoo gaarna iskala diiwaangelina xarunta Alqurduba Qur'aan Online si aan uga faa'iidaysano fursadahan qaaliga ah.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.